Halaag iyo sidoo kale xasuuq ba'an ayaa ku dhacay kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab. Godadkooda ayaa loogu daatay oo loogu galay caawa. Weliba Bu'aale oo ka tirsan Jubbada Dhexe, waa halka ay ukuma dhigteen, saldhigooda ugu weynna uu ku yaallo, ayaa lagu xarqiyey duqeymo fuustooyin holacyo ah ama qaraxyo ah ayaana laga duldaadiyey. Amiirkii kooxda, ninkii Axmed Diiriye ahaa, waxaa la sheegayaa xaaladiisu inaysan wacnayn. Nin lagu magacaabo Jacfar Gureyna waa la dilay oo ciidamada dowladda kuwa xoogga ayaan ka hadlayaa oo garabsanaya saaxiibada caalamka ayaa ka takhallusay oo ninkan dhaafiyey shartiisii ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa Jacfar Gurey? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu la soo shaqeeyey hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab Axmed Godane, haddana waxa uu la shaqaynayay Axmed Diiriye, waa laba Axmed. Sidoo kale waxa uu ahaa nin aad u firfircoon oo kooxda ka tilmaaman oo amniyaadka haystay, sidoo kalena soo maray qaybta sirdoonka iyo hoggaanka sare ee ururkan argagixisada ah ee Shabaab. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Waxaad daawan doontaan geesta kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka jira in ninkan lacag uu kala goostay shirkadda Etoobiyaan ahayd, lacagtaasina uu ku maalgeliyey Al-Shabaab, sidoo kalena uu lacagtaasi u isticmaalay baahinta awoodda kooxda iyo gumaadka xasuuqa bulshada Soomaaliyeed. Waa la socotaan in qaraxyo tirabeela Shabaabku ay ka fuliyeen gudaha Muqdisho, kii qaraxii Zoobana uu ugu weynaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen ama lagu laayay. Hiigsi Somali TV ayaa inaga daawanaysaan, si dardar lehna waan ku soconnaa. Muuqaalkan iga laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale oo janalkeena kusoo biir. Inaad kusoo biirta ayaa wax weyn noogu fadhida oo qiimo noo leh, sababtuna waxa weeye muuqaaladeenna 2000 iyo ka badan ayaa daawata, sidaas oo ay tahay weli maanan gaarin 1000 subscribe. Inala shabiya janalka oo subscribe-ta hadda halkan kusoo qufa, ha dhaafin muuqaalka haddii aad daawato inaad janalka subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, xogo faahfaahsan ayaa la helayaa oo wakhtigan ku gadaaman weerar duqeymo ahaa oo ka dhacay Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya saaxiibada caalamka, weliba kuwa Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in ay gantaalo fuustooyin qaraxyo ah ay ku harqiyeen meel ama goob ay ku shirayeen hoggaanka sare ee ururka argagixisada ah ee Shabaab. Xubno badan ayaa halkaasi lagu dilay, kuwo kalena dhaawac ayay ku noqdeen, qaarkoodna waxa ay u baxsadeen kaynta ama jiqda. Dadka la dilay ee la beegsaday duqayntana lala helay waxaa ku jira Maxamuud Cabdi Xaamud. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jacfar Gurey, magaciisa afgarashada ee kooxda looga yaqiinay ayaa sidaasi ahaa. Waxa uu hogaaminayey qaybta shabakadda amni ee ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana hadda ay leeyihiin khubarada amniga dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday qaybtii shabakadii amniyaadka ee ururka argagixisada ah ee Shabaab, sababtoo ah ninkii haystay ayaa la bixiyey oo shartiisii la dhaafiyey ummadda Soomaaliyeed. Jacfar Gurey aan kaaga waramo oo magaciisa saxda ah ay tahay Maxamuud Cabdi Xaamud. Ninkan waxa uu ahaa ama ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Weliba markii Shabaabku ay ka go'een midoogii maxkamadaha Islaamka, isaga waxa uu ahaa qaybtii raacday dhanka iyo Al-Shabaab ayuu ku jiray. Waana la socotaan oo midoogii maxkamadaha Islaamka iyo sidoo kale Al-Shabaabku waxay kala miirmeen oo ay kala baxeen sanadka markuu ahaa 2006-dii, aan dhaho waa 2006-dii. Waxa uu la soo shaqeeyey Jacfar Gurey hogaamiyeyaal sarsare oo kooxdan Al-Shabaab soo maray oo uu ka mid ahaa Axmed Godane, ninkii duqaynta lagu dilay isagana. Sidoo kale waxa uu hadda la shaqaynayey oo uu ku hoos noolaa, sidoo kalena taladiisa uu ka qaadan jiray Axmed Diiriye oo hadda ah hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ninkan waxa uu maalgeliyey sidoo kalena uu udubada u muday ururka argagixisada ah ee Shabaab in ay cagahooda ku istaagaan, ururkan uu noqdo urur caalami ah oo xitaa uu noqdo urur ee ka dagaalami kara Soomaaliya, wadamada diriska la ah sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu ka mid ahaa Dadkii majarahaasi keenay ama qorshahaas ama taatikadaasi dejiyey ayuu ku jiray. Jacfar Gurey waxa uu ka shaqayn jiray ama uu u shaqayn jiray shirkad Etoobiyaan ah oo waddanka Etoobiya laga leeyahay, taas oo iyadana ganacsiga ku jirtay, laakiin lacag aada u tiro badan ayuu ka dhacay shirkadaasi Itoobiyaanka ah. Lacagtaasina ayaa la sheegay inuu ku baahiyey ururka argagixisada ah ee Shabaab. Sidoo kalena ururka uu ku noqdayba lacagtaasi in uu ku weynaado, ku bulaalo, sidoo kalena magaciisa uu ka noqdo caan guud ahaan dunida oo dhan. Shabaabku hadda waxay noqdeen urur argagixiso oo caalami ah. Wadamadii ama quwadihii waaweynaa ee dunida waxay leeyihin waa in si isku mid ah loola dagaalamaa. Soomaaliyana waxaaba soo gaaraya sanadihii lasoo dhaafay ciidamo magacyo kala duwan wata oo Afrika iyo sidoo kale adduunka ka socda, oo ujeedadoodu tahay Soomaaliya inay xasiliyaan ururkan argagixisada ah, dhibaatadoodana ay ka dulqaadaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Isku soo wada duub, hadda ujeeddada ugu weyn waxay tahay oo aan barnaamijkan u duubayno inaan idinla wadaagno xogtan oo aanu hadda helnay. Waa la dilay Jacfar Gurey, ninkii la odhanayay Maxamuud Cabdi Xaamud, ninkii haystay shabakadda qaybta amniyaadka ee ururka argagixisada ah ee Shabaab, ninkii Shabaabka markii ay gooni u istaageen oo midoogii maxkamadaha Islaamka ay ka baxeen sanadkii 2006dii raacay, sidoo kalena ka hoos shaqeeyey Axmed Godane iyo sidoo kale Axmed Diiriye. Weliba duqeynta ninkan lagu dilay waxaa fuliyey, sida aan barnaamijka hordhiciisaba idinkugu soo gudbinay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya saaxiibada caalamka. Bu'aale oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo ninkan lagu qaarijiyey waxay ka mid tahay goobaha oo ay kuma dhigteen, sidoo kalena ay ku nool yihiin amiirada sarsare ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Bu'aale iyo sidoo kale Jilib iyo goobo kale oo Jubbada Dhexe ka tirsan waa bar argagixisadu ay ku naaxday, halkaasina saldhigyo waaweyn ayay ku leeyihiin, waana barta loogu hagaago. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Shabaabku haddii laga adkaanayo waa in la beegsadaa calooshoodii ama halka ay saldhigteen oo ah Jubbada Dhexe. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawade, nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalkan laagaray. Hiigsi Soomaaliya TV ayaa inaga daawanaysaan, janalka subscribe inoo saar. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, markaana haddaan kula wadaago muuqaalkan ila daawo, wax badan ayaa ku jira oo aan la yaabi doonto runtii. Ila daawo muuqaalkan oo ila eg.
Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa waa diyaarad nooc diyaarada oo FPV la yidhahdo. Waa nooca qaada, waa nooca duuliya lahayn drone. Waxay qaadaa oo loogu talagalay in ay qaaddo qoryaha iyo qaraxyada. Qoryaha markaan dhahan waa RPG, RPG ga lagu rakibaa. Agab ciidan waa markaan. Mamnuuc waxaa ka eh qof shacaba inuu la soo dego, inuu keensado iyo inuu ka ganacsado. Only keliya waxaa loo ogol yahay waa ciidamada qaranka. Marka waa nooca duuliye lahayn. Sidoo kale waxay leedahay ookiyaal laga hago oo aan maxkamadda usoo bandhigi doono, iyo waxay leedahay kombyuutar laga wado oo baalkan laga wado gacanka ayay leedahay. Remote controlkeedu waa kana. Qalabkan wuxuu ku shaqeeyaa 2.4 caadi ahaan. Haddii lagu daro modelkeeda lagu daro dibadda, wuxuu kaloo shaqeyn karaa ilaa 900 megahertz. Mudane guddoomiye, ookiyaalaha laga hagana waa ookiyaalahan meeshaada adoo joogtidaa gashane, computer baalkan oo remote controlkaa qabsane, daroontaada meesha adoo joogtid aa ka hagay. Kursigaagaa fadhisaa, ookiyaalihii waa ku gashan yihiin, meeshay marayna waa la socotaa. Waxaa geehay bakaaroo kale, waa meeshaa rabto. Waxay socon kartaa ilaa hal saacadood jaajar ah oo bateriga soo bandhigi doonaa 1 kg waay. Hal saacadood uu wuxuu siinaa dab ah in ay hal saacadood ay dul wareegto. Markii ay dul wareegto kadibna meeshii bartilmaameedka ahayd oo aad rabtay markay dul imaado, ayada iyo meeshii aad rabtayba hal mar iskula dhufanaya. Meesha waxaa ka dhalanaya khasaaro. Marka waxaa loo adeegsaday Dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, Ukraine iyo Ruushka isku adeegsaday. Waxaa adeegsatay dowladda Ukraine 2022-dii. Dowladda Ukraine waxay u adeegsatay inay iskaga caabido Ruushka oo soo weeraray. Iyada qiimo ahaan waa ama 10,000 ama waa 8,000. Marka waxay dhan la isku daro, waxay jajabinay oo baabi'inay gantaal joogo bilaayin. See ku baabi'inay? RPG ga lagu rakibaa, baterigeed waa wadataa, gantaalgeed dul imaanee, waa dhex gale, bul, gantaalku waa gubtay. Sidaa darteed 70% waxaa loogu guulaystay Ruushka inuu gudaha u galo Ukraine ayadoo iskaga caabinayso diyaaradda noocaana oo FPV la yidhahdo. Noocaa marka ma ahan nooc aroosyada lagu duubo, ma ahan nooc lagu duubo, ma ahan xafladaha lagu duubo, ma ahan. Waa nooc ka mid ah noocyada ugu khatarta badan ee loo adeegsaday dagaalkaas. Dagaalkaasayna soo shaac baxday, waana 2022-da. Marka qalabadan, qalabkan oo ookiyaalaha ah iyo kan iyo daroontii markaad isku hesho, marka khatarteeda waa dareemi kartaa. Waddanka aan ahan waa dareemi kartaa, guddoomiye, oo ah waddan hadda dagaalo ka soo kobcaayo, khatarahaana ay yihiin khatare loogu talagalay ay isku gumaadayaan dowlado waaweyn. Mudan guddoomiye, waa kan iyadoo baraatika ah, kursiguu ku fadhiyaa, remote controlka waa haystaa, ookiyaalina u xiran yihin. Kursigan marka daba kore u saaran yahay, signal kastoona u qalloocan wuxuu la socdaa asigoo meeshaa joogo, meesha uu marayo la socdaa. Nooca bateri ee uu watayna waa noocaas, waa 1 kg waay. Wuxuuna daweyn dab uu siin karaa muddo hal saac. Hal saac ayuu daroonta wuxuu siinaa dab uu siinaa, hal saac ayuu ku dul wareegay. Mudan guddoomiye, waa tan. Markaan waxaa ku rakiban RPG ga lagu rakibay, kor waxaa looga rakibay bateriga aan sheegaynay oo ah waa kan, iyadoo aan xirxirnay, baterigana dushuu ka saaran yahay. Bateriga marka wuxuu sameynaa muddo hal saac ayuu jaajaraynaa. Qaabka u jaajaraynaa waa sideena. Ookiyaalahan in inta la gashto lagula socdo meesha aad marayso. Sidoo kale haddii ay aaddo dhan aan rabin, remote controlka wuxuu sahlaa dhanka aad rabto inaad usoo leexiso. Marka waxay ku tusaysaa qaybta aad rabto. Saasay marka u socotaa. RPG waa ku rakiban yahay, waa daaran tahay, kaamiradeedu waa tana, saasay u socay. Marka meeshaanaad dul imaaddo, marka waxay u baahan tahay bis inay sidaan u gasho, ay si adag ugu dhacdo iyada. Marka markay duusho xawaale zaa'id ay ku socotaa. Waa tan, guddoomiye, saasay u taallaa. Qori baasuukaa lagu rakibaa marka ama RPG. Khatarta ay leedahay marka, khatarta ay leedahay maxaa waaye? Khatarta ay leedahay mas'uuliyad sharci ayaa ka dhalanayso oo ah in lagu argagaxgeliyo ama lagu dhibaateeyo hawada, sidoo kale ay keento khasaare dhaqaale. Waxay lumin kartaa oo ay samayn kartaa qalqal hawada ah. Sidoo kale bulshada ayay cabsi ku sababi kartaa, maxaa yeele baashaan oo ninka soo duuliyaha ayaan arkaynin, meeshay u socotaan aqoonin, cidda waddana aadan ogeyn, oo ninkii Xamarweyne iska joogo Afgoy iska marayso ayaa dushaada imaanayso. Marka waa cabsigelin, cabsi ka weyn ma jirto. Dagaalada casriga ah ayay ku soo caan baxday. Waa one way attack. Hal mar ayay meesha bartilmaameedka ahayd ku burburaysaa, ayadana waa ku baaba'e, wixii lagu dhuftana waa baabi'inay. Ujeeddada iyo waxaa loogu talagalay maxaa waaye? Waxaa loogu talagalay adeegsiga ciidamada ayaa loo ogol yahay. Looguma talagelin inay adeegsadaan dad shacaba, inay soo degsadaan looguma talagelin. Marka waa arrin sharci darro ah in lasoo dhoofiyo. Marka faa'iidooyin ay u leedahay ciidamada, oo faa'iidooyin badan ay u leedahay ciidamada inay adeegsadaan, dowladda ay adeegsato. Qalabkan sida sawir ka muuqato waxaa la yidhahdaa dhawaaq caburiye. Saddex shaqo ayuu qabtaa. Waxaa lagu xiraa qoryaha AK-47, weliba kuwa afka jeexan. Wuxuu guddoomiye, afkaas hore ayaa laga furaa. Marka la furo saasaa loo gelinaa. Saddex shaqo qabanaa. Marka wuxuu sameynaa shiishka cabdira meeshuu taagan yahay Kama halaabayo mana ka leexanayo. Waxaa soo saaray waddanka Maraykanka. Shaqada koowaad waxaa waaye waa in shiish toosi uu yahay oo qoriga jugt uu dhahayay oo laga yaabo inuu shiishkii kor u dhigo ama hoos u dhigo ama meel xubin aanan doonayn inay kaaga dhacdo ayuu sahlaa in xubinta aad rabtay, hadday madaxa ahayd, hadday isha ahayd, hadday sanka ahayd, hadday wadnaha ahayd, inay kaaga dhacdo. Qalabkana sahlaya. Lambar labo, wuxuu sahlaa in laamaha amniga aysan arkin meesha xabadda ay ka soo dhacday oo wuxuu qarinaa holci. Xabadda habeen marka la rido waxaan ogsoonnahay in holac uu ka baxo, holacaas waa qarinaa. Sidoo kale wuxuu sameynaa dhawaaq caburyo waaye, zug soo dhehaysay ama buc soo dhehaysay, buc in lagugu dhacday in kale ma la kala ogaba. Dadku waa iska fadhiyaa markaas, adna kugu waa kugu taallaa, meel ay ka soo dhacdan lama yaqaan. Waa qalabkaa marka. Mudan guddoomiye, qalabkan waxaa soo saaray waddanka Maraykanka asal ahaan, Shiinahana waa sameeyaa alaabtan. Miska dheena maya, waa kan qorigaa lagu xiray, way ku xiran tahay qoriga AK-47 ay ku xiran tahay, afkaasay ugu xiran tahay. Marka iyadoo afka ugu xiran waa markaan dhawaaq caburyahan qiimo ahaan wuxuu joogaa lacag $1000. Waa dhawaaq caburyahan, wuxuu ku qarash yahay qoriga AK-47. Muhiimadda uu leeyahay marka aada u dareemaysaa, qoriga iyo ayada isku lacag waa. Marka ujeedka laga leeyahay in bahal $1000 joogo mamnuuc ah in la soo geliyo waddankii waa dareemi kartaa mudan guddoomiye. Waa ujeeddo argagaxgelin ah oo ummadda masaakiinta in lagu dhibaateeyo ee tahay. Mudan guddoomiye, qaabkee loo keeno marka waa soo laabanno, maadaama aan fahnay waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Qaabkee loo keeno waddankaa, qaabkee lagu soo gelishay waa u imaano. Waxaa lagu soo qorshay makiinad oo dhab ahaantii inta taallo. Makiinadda waa taasaa, ayadoo markii la furfurana waa taasaa. Waa qaabka loo soo gelin rabay waddanka oo ciidamada amnigu ay qabteen. Geedkan weyn oo makiinadda qasabka shiidda ah oo sida sawir ka muuqato ayaa la dhex gelshay. Qaabkee loo dhex gelshay? Meeshaan furan waa isku xirnayd, waxayna ku xirnayd boololay ku xirnayd. Boolol ahaan marka inta la furay boolashii ayaa la dhex gelshay. Waa tan marka iyadoo aan sawir ka qaadnay, waa tan marka ku dhex jirtaa haddeertaan sawir sida ka muuqato waa ku dhex jirtaa oo waxaa arkaysaa mudan guddoomiye, geedkaana arkaysaa way ka muuqataa sawirka. Waa marka la qabtay sawirka laga qaado. Sidoo kale waxaa la socdo makiinadda hilibkaa la socoto oo taalo, waa tana iyadoo la furfurayna, iyadoo la furay oo baalashii diyaaraddan baalasheeda, daroontan baalasheedan oo furfuran, anaga hadda isku xirxirnay oo furfuran ayaa dhex taallo. Bateriga waa gooni, kan waa gooni, baalashaan dhan waa gooni, si oo calaa boolboola loo furay meeshaa lagu wada dhex daadshay. Marka waa ta iyadoo lasoo bixinayo, calaa baala laga soo bixinaa, baalkaa laga soo bixinaa, waa baashaan baasha la dhex galshay, baterigaa laga soo dhexshay, baalashaasna waa baalashii, waa baalashaan. Gudoomiye, marka waxaan rabnaa qaabkuu ku ogaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamada amniga ee joog, qaabkay ku ogaadeen? Ma intaa digis baalku fureen dhex galeen? Waa maya. Qaabkee lagu ogaaday? Skiinarka loogu talagalay inay dhex maraan qalabka ayaa sawirka soo qaadnay, waa kan. Waxaa laga shakiyey lugahaas yaryar, waa kushnootooyinka waay, waa kuwaana kushnootooyinkaas waay, waa hadda baal ku rakiban. Kushnootooyinkaas ayaa meeshaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa ka muuqdo dhawaaq caburyahan oo isku dheggan qaybta hoose, dhawaaq caburyahan oo isku dheggan ayaa ka muuqdo. Waa la shakiyey. Marka la shakiyey maxaa la sameeyey? Waxaa la wacay Cilmi, Cilmi oo goobjoogaa la wacay. Cilmi waxaa la baashan furfur, waa ninka furfurayna waa Cilmi. Marka la furfuro maxaa loogu tegay? Marka waxaana loogu tegay ugu dambeyn qaabka iskugu dhegneedna waa qaabkan, qaabkaana la iskugu soo dhejiyey. Lugahaasaa la aqoonsan marka kushinuutooyinka. Agabka ayaa keenay marka, waxaa keenay Cabdulaahi baasaboorkiisa waa kan oo Kenyaatiga ah, Cabdisalaan sawirkiisana waa kan. Waa labada eedeysane ee dalka dibaddiisa ka soo geliyey agabkan.
Eedeysanaha saddexaad Ismaaciil Yuusuf Siyaad.
Madaxii obereshinka shirkadda Haatuf wicitaan taleefon ah ayaa Sebteembar 2024 loogu sheegay in laga rabo soo qaadid kaargow alaab culayskeedu yahay 50 garaam.
Eedeysane Ismaaciil, eedeysanaha eedda la xiriirta kiiskan, marka waxa lagu weydiiyey wuxuu sheegay in alaabtan uu kasoo dalbaday bishii Sebtembar 2024-tii nin la yidhaahdo Daahir, qaab qaaditaan ah inuu u rabay. Qaaditaankii way ku heshiiyeen, waa gorgortameen, $10 calaa kiile ku gorgortameen. Sidaas ayuu qaybtii Jeena ugu xiray. 12-kii bishii toddobaad ayay shirkadda soo qaaday, waana waktiga shirkadda Daale ay soo qaadayso xarunta kilometer 4 la keenayo agabkan. Waqtigaas marka waxaa loogu sheegay in la soo qaadayo makiinad oo aan soo bandhigi doono nooca ay ahayd iyo qaabka dhagarta ah ee loo geliyey alaabtan iyo alaabta waxay tahay soo bandhigi doonaa. Mudan guddoomiye, marka ciidanka NISA markay qabteen wuxuu u sheegay alaabtan cidda lahayd oo Daahir ah. Daahirna waa ku tegi doonaa. Xafiiska xilaalinta wuxuu iska xil saaray shirkaddan horta ma jirtaa inuu soo ogaado. Wuxuu soo ogaaday, mudan guddoomiye, shirkaddan inay jirto, Bakaaraha ku taallo, Banaadir ah, shati ganacsina ee leedahay oo maamulka gobolka Banaadir ah. Sidoo kale waxyaabaha agabyada la keeno shirkadda ayuu soo ogaaday, waa qaab saasa ay u xirxiran yihiin alaabta, qaabkaasaana qof walba magaciisa ugu dul qoran yahay. Mudan guddoomiye, xafiiska isagoo iska xil saaraayo shirkadda waxyaabaha ay diido iyo waxyaabaha ay keento, wuxuu wareystay maamulaha, waxaana dulgeeyey kombyuutarka gruubka shaqada. Waxaana meesha noogu soo baxday in hadda ka hor gacan la weydiiyey, sooma qaadan ay dheheen. Waa shirkaddii mar aan dul tagno waa kombyuutarkeeda meeshaa. Marka mudan guddoomiye, marka inta la joogo agabki waa loo soo diray. Agabkan haddii lagu soo diray waxa aa keenayso, haddii miinooyin lagu soo xirxiro oo jawaan lagu soo saaro, waa soo qaadaa, waddankaa soo gelinaa, wax caqli galaa maaha. Maxaa marsiisiinaa weydiiyey mas-uuliyadda meesha ay ka dhalanaya meeshaan wax habraaca oo furfuritaan ah oo wax kale ah ama mas-uuliyad ah meeshaa kama jirto. Shirkaddan waa kaargo, miinooyin jiina haddii laga soo raro waa soo qaaday. Saas maxaa caddeehayo? Waxaa caddeehayo waxa ay soo qaadeen maba fiirinba. Gudaha ma u furfuraynaa, maamulkiis ka mid ahay, gudaha loo furfuraa, weliba waa la dabagadaa, maxaa yeelay waddanka waa og tahay waddankaa ka shaqeeya.